Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 111 ee ka mida suuratu Asaafaat. Waa gebagabadii qisadii Nebi Ibraahim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: innahu Nebi Ibraahim min cibaadina almu'miniin, wuxuu ka mid ahaa addoommaha yaga rumeeye, Ilaahay rumeeyey. Wa basharnaahu biIsxaaq, waxaan ugu bushaaraynay Nebi Isxaaq, nebiyan isagoo ah ambiyadu Ilaahay soo dirayo, min asaalixiina ka mida addoommaha waa wanaagsan. Wa baaraknaa calayhi wa calaa Isxaaq, waxaanu barakaynay Nebi Ibraahim iyo inankiisa Isxaaq. Wa min duriyatihimaa, labadooda nebi caruurtooda waxaa ka mida muxsinun, mid wanaagsanoo samafalo ah, wa daalimun linafsi, iyo mid naftiisa ku xadgudbay oo ku gardarooday, kaasoo mubiinun caddaystay gardarradiisa. Walaqad manannaa, dhabnimo waanu u deeqnay, calaa Muusa wa Haaruun, labadaa nebi gallad iyo deeq baanu siinay buu Ilaahay. Wanajaynaahumaa wa qowmahumaa, labadoodana waanu badbaadinay iyo tolkoodii reer Banu Israa'iil, min alkarbi alcadiim, musiibadii iyo balaayadii weynayd baanu ka badbaadinay. Wa nasarnaahum, waanu u hiilinay, fakaanuu hum ulghaalibiin, iyagoo keliyunbaaba noqday kuwo guulaystay. Wa aataynaahumaa, waxaanu siinay labadaa nebi, alkitaaba almustabiin, kitaabkii caddaa ee aada u xaqnimadiisu u muuqatay. Wa hadaynaahumaa, waxaanu ku hanuuninay alsiraat almustaqiim, jidka toosana islaamnimada ah. Wa taraknaa calayhimaa fi laakhiriin, ummadaha dambe waxaanu ugu reebnay salaamun calaa Muusa wa Haaruun, salaanay salaamaan labadaa nebi oo loo duceeyo la ammaano. Kadalika najzi lmuxsiniin, sidaasoo kalun baanu u abaalmarinaa. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, annagu saasoo kaleaan u abaalinaa buu Ilahay samafalayaasha. Innahumaa min cibaadina almu'miniin, labadoodu waxay ka mid ahaayeen addoommaha yagana rumeeyey. Wa ina Ilyaasa, nebiga Ilyaas la yidhaahdaa, isaguna la min almursaliin, wuxuu ka mid ahaa rasuulladii Ilaahay uu soo diray. Id wakti ka warran Nebi Maxamedow, qaala liqowmihi alaa tattaquun, tolkiisiibuu waaniyuu ku yidhi: miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Atadcuuna baclan, ma waxaa caabudaysaan sanamka magacaa la yidhaahdo? Watadaruuna, waxaa ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin, kuwa wax abuura Ilaahay ugu wanaagsanaa, Allaha rabbigiinnii Ilaaha caabudayseen ahaa, rabbakum kii idin abuuray ahaa, wa rabba aabaa'ikum alawaliin, aabbayaashiinnii horena rabbigii abuuray iska lahaa ahaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam, sidaa nebiyada hore iyo kuwa dambeba Ilaahay uu ku sifeeyey, wuxuu ku ammaanay inuu ka mid ahaa addoommaha Ilaahay rumeeye mu'miniinta ah. Inuu Ilaahay iimaan kaaga markhaati kacana arrin weyn weyn. Maxaad ka weyday markhaati Ilaahay inuu kuu dhaco oo mu'minnimadaada sheegay? Ila iimaanku waa wax qalbiga ah, cid aan cid Ilaahay ahaan ahayn oo arkaysaa ma jirto. Marka Ilaahay baa kaaga markhaati kacay. Arrintaasi arrin cajiiba weeye. Markuu dalkiisii iyo dadkiisii alla daraaddii uga tegey, waladkii horena wuu u nabadgeliyey, la faray inuu gowraco. Bushaare kalena waa la siiyo, Isxaaq baa lagu bushaareeyey. Weliba waxaa loo sheegay inuu noolaan doono, uu nebi noqon doono, nebiyan min alambiyaa. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, weliba uu sii farcami doono, uu Yacquub sii dhali doono. Waa bushaaro weyn, waladkaaga iyo waladkiisa kale iyo nebi saalix, waxaasoo dhan baa Ilaahay isugu daray subxaana wa tacaala. Isaga iyo Isxaaqba waan barakeeyey baa Ilaahay wuli. Laakiin ubadkoodii way qaybsameenoo qaarkood muxsiniin bay ahaayeen, ambiyaa, awliyaa wanaagsan, samafalayaala oo tubtii Ilaahay ku taagan. Qayb kalena waxay noqdeen wadaalimu linafsihi mubiin. Mubiin waa mid caddaysanaya dulmigiisa, naftiisuu dulmiya. Wuxuu Ilaahay ugu qaydaya haddaad Ilaahay xaqiisii qaadatood gaalnimo samaysa iyo haddaad bani aadamka dulmido, dulmigu aduu ku goobanaya.
Naftaadunbaad dulmidayoo balaayadaad samaysay aday kugu soo ururi, ilaa abaalmarin baa taagana. Adiga arkayo dee iyagoo ku abtirsanaya ambiyadii Ilaahay, yuhuud iyo nasaare iyo mushrikiin iyo waxaasoo dhami waxa ay wadaan gaalnimo. Gaalnimo dulmi ka weynina ma jiro. Waxaynu u gallay si kooban iyadoo Ilaahay usoo bandhigay qisadii labadii nebiye walaalaha ahaa, Nebi Muuse iyo Haaruun. Walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruun. Manigu waa deeq Ilaahay, Ilaahay baa u deeqay, oo deeqda Ilaahayna way fara badanta, weliba tuu nebiyadiisa siiyaana way badanta. Waxyaabuhu ugu deeqayna waa kan Ilaahay sii wadaa xusaya subxaana wa tacaala. Waxaan ka badbaadiyey iyaga iyo qolyahoodiiba min alkarbi alcadiim. Kurbada iyo karbigu waa kadeedka qofka soo gaadha, dhan kastaba ha kaga yimaadeen. Adduunyada way kurbo badanta, naftay kaaga imanaysaa oo ehelka oo cadowga oo aafaadka dabiiciga oo wax alla wixii musiibaha Ilaahay waa ka nabadgeliyey. Hadday cadow ishayeen oo weeryadu dhib badan mariyeyna, iyagaabaa nasrigii siiyey, oo iyagii la gumaysanaya la addoonsanaybaaba guulaystay buu lahay. Wanasarnaahum fakaanuu hum alghaalibiin. Kitaab baan siiyey baa Ilahay uhi, kitaabkii Towraad weeye. Mustabiin baa Ilaahay uu ku sifeeyey. Istabaana ashayu dahara wawadaxa wa saara mustabiina, mid wuxuu noqday xaqnimadiisu caddahay. Kitaab Ilaahay uu keenay wax baatili wuu ka fogyahay. Marka kitaab hadday raacaan reer Banu Israa'iil ay ku hanuunayeen buu ahaa, oo u dhiibayay Qur-aankan iyo rasuulkana soo gaadhsiinayay. Kitaab lagu marmarsoon karo waxba lagama fahminayo madow buu ahaa ma ahayn. Ilaahay baa ammaanay kitaabkiisa. Jidkan Ilaahay uu ila kitaabkii wuu soo sheegay markuu Ilaahay raaciyo wahadaynaahum asiraad almustaqiim, waa islaamnimada. Ile maxaynu ku ducaysanaynaa? Ihdina asiraada almustaqiim siraad aladiina ancamta calayhim, waa islaamnimada. Oo natiijada kitaabka laga dhaxlaabaa waxay tahay inaad qof muslimahoo mustaslimin lilaahi noqoto. May ahayn yuhuud, mushrikiin, nasaara midna, laakiin muslimiin bay ahayn tubtii toosnaa ku taagna ambiyada Ilaahay. Cidda markaa ku abtirsanaysaana ee yuhuud iyo nasaarina way ka been sheegeen. Wixii Ilaahay nebiyadii hore siiyey ayuunbuu iyagana siiyey, oo ah inuu ammaan fiican ummadaha dambe ugu reebay. Wataraknaa calayhima fi laakhiriin salaamun calaa Muusa wa Haaruun inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Waa eray soo noqnoqonaya. Rasuulkii hore wuxuu helay buu ka dambe helay, samafalaha hore wuxuu helay buu ka dambe helay. Ilaahay ballantiisu kama baxa Rabbi subxaanahu wa tacaala haddaan dadku ka bixin. Marka awliyadaa hore waxaasay ammaan ku heleen kuna guulaysteen. Idinkuna si aa guushaa iyo gobonnimadaa u heshaan raadkoodii bara. Ila nebiga waxaa lagu yihi ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum iqtadi, waa kuwaa kuwa Ilaahay hanuuniye, adiguna hanuunkoodaa ku dayo si aad ammaantaa iyo guushaa u hesho. Ilyaas baa Ilaahay halkan isagana uu xuso ambiyadaa ka mida. Nebi Ilyaas ambiyadii wuxuu ka mid ahaa reer Banu Israa'iil, weliba ubadkii ka farcanaa Nebi Haaruun calayhi salaam. Qowlka raajixi waa kaa, isagana rasuulladu ku jiraa. Qoladiisii dardaaranku siiye waxa weeye attaqwa, alla ka cabsiga. Markaad taariikhda rasusha dib u eegto, dacwadooda halka ugu horeysa waa towxiid iyo taqwa. Qofku haddii uu noqdo qof qalbigiisa uu caafimaad qabo oo waxu turanaya oo markaa Ilaahay xaqiisa siinaya oo ka cabsanaya, rajaa laga qabaa inuu raaco diinta. Bacligu wuxuu ahaa sanam ay caabudi jireen, sanam bay ula magac baxeen. Ila markay wax caabudayaan si dadka loogu qanciyo loogu qurxiyo waa in magacyo cuscusub loo sameeya. Waa ka Ilaahay yidhi afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa. Bal ka warrama kuwaa magacyadaa u bixiseen, maxay arrin iyo itaal hayaan? Ka warrama buu Ilaahay. Magacyuunbaa meesha maraya. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala Allahu biha min sultaan. Waa magac bilaa manfaca. Marka magac weyn baa loo samaynayaa, taytal weyn lahoo meel fiican lagu taagayo, baclan bay u bixiyeen. Watadaruuna axsana alkhaaliqiina Allaha rabbakum warabba aabaa'ikum alawaliin. Arrinkaa way la seegeen, halkiisii may dhigin. Kaana waa caabudeen Ilaahii Allah. Allah waxay sheegaysaa waa uluuhiyadu yeeshay in la caabudo. Isagaa rabbigiinniya idin abuuray, idin arsaaqaya, idin maamulaya. Aabbayaashiinna waa saas oo kale oo Ilaah kale may lahayn aan Allah ahayn. Marka waxa weeye cibaadadaasi waa lala ambaday, meesheedii baa lala seegay. Inahu min cibaadina almu'miniin wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin. Towjiihaadka waxa weeye bushaara soo ayuu Ilaahay soo celcelinaya subxaana wa tacala. Ma hiya albushaara? Bushaaradu waxa weeya waa incaamu mucajal qabla incaamin catiya. Deeqdu Ilaahay kuu soo wado intaanu ku siinin deeq kaloo lagu qadimaya wey. Waana wax sharcigeennu ogol yahay dadka in loo bushaareeyo on laga nixinin. Kacab binu Maalik markii laga toobad aqbalay, asxaabtii nebigu qabax bay siiyeenoo nin waliba wuxuu isku dayey inuu bushaarada towbadda u sheego. Mid baa faras eryey, mid kalena buur buu fuula u dhawaaqay, war Kacaboo, toobadaadii waa la aqbalay, Qur-aan baa kugu soo degay, ku bushaarayso. Kii faraska eriyey kii qayliyaa ka dheereeyo kaarta u degay khatara. Dee kolkuu warkii maqlee kii farasku u yimi wuxuu yihi warkaa waan hayaa. Dabeetana hadiyaddii wuxuu siiyey kii soo qayliyey. Idan dadka in loo bushaareeyo muslimiinta sidaa Ilaahayba awliyadiisa ugu bushaareyna wax wanaagsan wey. Wuxun haddaad maqashay iska dhaaf, riya xun ha u sheegin, musiibo xun waad inaad ka naxisaa waa dhiba bushaaradu, laakiin wax cadiyada ka hor farxad Ilaahay awliyadiisa uu siiye weeye bushaaradaas. Waxaynu arkaynaa mar walba salaax salaax. Ambiyadu markay ducaysanayaan, rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahayna markuu u jawaabuu waladkiisiiyo u hibeeye wuxuu leeyahay nebiyan min asaalixiin. Salaaxu alawlaad yanfacu alaabaa. Caruurta wanaagoodu waalidku anfacaa, ifna wuu ku anfacaa, aakhirana wuu ku anfacaa. Waladun lama baryo mid dib jiro dowdaraa jire eh, Ilaahay mid wanaagsan bari. Sidaa dhaqanka ambiyada Ilaahay Rabbi uu noogu sheegay, Ilaaha walad wanaagsan, Ilaaha walad baraka leh, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Walad wanaagsanoo ishu ay ku qabowsato, dee kaasaa kuu soo ducaynaya oo cimrigaagii oo dheeraaday noqonaya. Aw waladun saalixun yadcuu lahu. Qaar tolka si aynu u badsanna, imisuu dhalay, imise nin buu dhalun bay dhahaan Soomaalidu, imisuu ku soo kordhiyey raggii magta bixinaya qorolaha ahaa aynu tirsan lahay, dee intaasuu dhalay. Shar iyo khayr isma weydiiye muxuu ahaa, hadduu doono dadla isba haada, taa looma baahnaa. Iyadoo ambiye ay ku abtirsanayaan awlaaddii Ibraahim iyo Isxaaq ay dhaleen, Ilaahay wuxuu u sheegay inuu ka soo bixi doono wadaalimun linafsihi mubiin, qaar naftooda dulmiyaya oo dadka dulmiyaya. Taasi waxay sheegaysaa maa cala alaabaa'i ilaa an ya'khuduu biasbaabi salaax fii anfusihim wa fii awlaadihim. Aabbaha waxa la gudban intuu kari karaya inuu waladkiisa kula dadaalo inuu hanuuno, laakiin hadduu hallaabo dee adoon waxba la hadhin, dee ciil iyo cadhaha u dhimanin. Adigu intii waajibkaagaa waad gudatay, hidaayadana Ilaahay baa leh. Nebigana Ilaahay wuxuu ku uhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigoo dadaalay dadaalo xaafid ka dhigay oo meel waloo khayr laba mariyey, ayuu midaan lala dadaalina qof wanaagsan soo baxaya, kii khayrka lagu maalgeliyeyna shariir soo baxaya. U qaadan waayay kugu noqoni. Ambiyadayba Ilaahay wuxuu ihi qaar daalimiina baa ka soo baxaye, la qabso sunnadii iyo soo jiraanka, adigu sababtuun la kaalay. Waa qadiyad la xidhiidha tarbiyada iyo saynu wax u fahmayno, inagu awooddeynun baynu ku dadaalayna. Arrinta afraad, Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala labada nebi gallad baan siiyey baa Ilahay. Deeqdu waxay noqon kartaa laba qaybood. Deeqdaa Ilaahay oo awliyadiisa siiyey waa laba qaybood: dafcu duri wa jalbu nafci. Inuu dhibna Ilaahay ka joojiyey, dee waa gumaysigii iyo bukaaskii iyo gowracii lagu hayay reer Banu Israa'iil, tanay sameeyaan baa lagu hayay, iyaguna tii un bay ku noqdeen mujrimiin. Iyo inuu Ilaahay siiyey dhaafna siiyeyoo uu ka dhigay kuwii guushu ay raacdae dalkii iyo dadkiiba iyagu xukumay. Labadaa deeqoodba Ilaahay baa laga helaa. Dhibka ku haystana inuu kaa dul qaado, dheeftaad ku hamiyeysana inuu ku siiyo. Cidaan Ilaahayna ku warwareegin, Ilaahunbaa taa laga helaa. Arrinta shanaada aayaadku ay noo faa'iideynayaa waxa weeyaan diintu waxa weeye nicmada ugu weyne Ilaah uu bixiyo.
Ina diin min akbari nicam. Ilaahay markuu labada nebi u mana sheeganaya waxyaabuhu kitaabna waan siiyey buuhi, islaamnimadiina waan ku hagay. Eeg, waa nicmooyinka u waaweyn. Markaa kolkaad nicmada xisaabinayso, ta islaamnimada kow ka dhig. Iyadaa mudan lexejeclada, iyadaa mudan ilaalinta, iyadaa raasamaalkiia. Deeqduu Ilaahay siiyey waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay diintu. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Maanta diintaydii baan kaamil ka dhigay baa Ilahay uli, nicmadaydiina waan idiin dhammaystiray. Marka nicmadii waxaa lagu fasiray diinta. Waata dad badani maanta ay ka dulboodeen, sharun bay ka dhacayaan hadday ka dulboodaan dadku diinta Ilaahay. Wa taraknaa calayhimaa fi laakhiriin. Mar walba aayadka Ilaahay wuu soo celcelinaya. Anaa ammaan u reebay, taariikh wanaagsan baan u reebay. Utruk aharan saalixan qabla araxiil, intaanaad adduunka ka tegin. Wuxuu daliilku ina barayaa war wanaagsan ka teg, war wanaagsan, war wanaagsan ka tag. Wadikru lxasanu biyadi illaahi yuutiihi man yashaa. Ilaahay baana taariikhda wanaagsan addoommaha u sameeyo, gacantiisa ay ku jirtaa, sidaa uu xusayo subxaana wa tacaala. Haddii la isku dayo qof in la buunbuuniyo, iclaamka la geliyo oo waxaanu ahayn laga dhigo, la waaweyneeyo oon Ilaahay doonaynin, socon maayo, ma soconayo. Ammaanta wanaagsan iyo in ummad taariikh fiican ay hesho ama qofuu helo, Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inahumaa min cibaadina almu'miniin, iimaan. Ambiyadu dee gaalama noqdaan. Ambiyadu awliyada Ilaahay iyo mu'miniinta hormuud u yihin, oo nebi marnaba naar ma galo. Haddana Ilaahay wuxuu xusayaa muminiintay ka mid ahay, muminiintay ka mid ahay. Qadiyat aliimaan macnaheedu meesha waxa iimaan keliya maahee, laabudda min annadari fi aathaari arusul fii iimaanihim wa atharu liimaani fi xayaati alambiyaa. Waxaynu eegaynaa raadka iimaanka ee ka muuqanaya ambiyada, macnaa raadka ambiyada ee iimaanku uu ka muuqanayaynu eegayna, oo iimaanku wuxuu leeyahay raad ka muuqdan waaqica nololeed oo ka markhaati kacaya qaraduu leeyahay qofka iimaankiisu. Nebi Ilyaas laysa macruufan cinda kaiiri min annaas, in badanoo dadka agtooda ka mid ah macruufka maaha. Laakina alcibrata an yacrifaka alkhaaliq la lmakhluuq. Cibradu waxa weeye Ilaha khaaliq inuu ku yaqaano oo agtiisa aada macruuf ka tahay. Marka haddii aanu ambiyada macruufka aada loo yaqaanahayn, dee Ilaahay baa yaqaano subxana wa tacala, inagana ina baraya ammaantiisii iyo darajada uu lahaa ayaa Ilaahay uu noo sheegaya subxaana wa tacaala. Markuu ummaddan wacdiyayo waxa uu leeyahay: war ma bacli bay caabudeen? War ma rabbigii rabbulcaalamiinkii baa ka tagtay? Taa macnaheedu waxa weeye bi'sa tilka alcuquul allatii tarakat cibaadata rabbi alcibaad wa ilaa cibaadati alasnaami waalaxjaar. Caqligaasi xumaa buu leeyahay, caqliga rabbulcibaad, Ilaahay addoommaha o dhan iska lahaa, ku hor iyo ku dambeba, addoonka intuu ka tegey caqligiisii siiyey inuu caabudo wax yaroo isagu gacantiisa ku samey, caqligaasi xumaa buu leeyahay. Ile caqliyaddu marka ay gaalnimo u baxdo waxay noqonaysaa wax aada u layaab badan. Marka caqligoodu doonaya inuu baraarujiyuu soo celiyo si cilmiga samaawiga ugu soo jeesto iyo wacdiga ambiyada. Allahu subxana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.